Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa iliga la iska saaro iyo halista iyo khatarta ka dhalata iyo dhibaatada caafimaad ee qofka uu geysan karo haddii ilkaha ilig, hal iligoo ka mid a haddii ilkahaaga aad ka saarto. Waxaa jira dad si fudud iliga iskaga saara marka uu xanuunsado ama marka uu caabuq sameeyo, se laakiin isaga oo daweyn kara oo xalal kala heli kara ayaa waxa uu markiiba kula degdegayaa inuu remove gareeyo. Bal haddaba haddaad iliga iska saarto, maxaa ku dhici kara ilkahaagii kale? Sida muuqaalka aynu ka aragno, waxaa ku dhici kara positionkii aad ka saartay iliga, ilkihii kuu hadhsanaa inay soo riixaan oo ay markaas ku soo durkaan booskii iliga aad ka saartay, inay kusoo durkaan booskoodii hore ay ku jireenna inay ka dhaqaaqaan. Meesha bannaanaatay bay ku soo durkayaan, meeshii ay ku jireenna way ka soo dhaqaaqayaan. Taasi waxay keenaysaa calaalintaadii iyo qaninyadaadii iyo raamsigii cuntadu inuu kaa xumaado. Marka labaadna waxay keenaysaa in iligii spacekiisii, spacekan bannaanaaday, uu ku soo durko oo halkiisii hore uu ka soo durko. Kadibna ilkaha in structurekii iligu uu samaysnaa iyo qaabkii iligu ahaa iyo systemkii inuu lumo. Taasi waxay keentaa, ilkaha ku keentaa, inay ilkaha kalena dhibaata ay ku timaado, dhibaato caafimaad. Kadib markaas inaad ilkahaagiiba sidaa aad ku weydo ayay keentaa. Waxaa kaley keentaa qofka in qaab dhismeedka wejigiisa ay saameyn ku yeelato, oo markastoo ilkuhu ay isku guurguuraan ama ay isriixaan ama iliga ay markaas ilkaha iska saarto, waxa shaybkii wejiga ayaa luma, ama shaybkii wejiga ama qaabka wejigaagu u samaysnaa ayaa isbedel ku yimaadaa oo markaa isbedel uu ku soo kordhaa. Si kastaba ha noqotee, shaybkaagii ama qaabkii wejigaagana waxbaa iska bedelaya, ilkahaagiina waxbaa iska bedelaya, cuntadaa cunistii aad ilkaha ku calaalinaysana waxbaa iska bedelaya, oo marka dambe ilkahaagu waxay gaadhayaan heer inaad si fiicanba wax u calaalin kari weydo. Waxaaba waxa ka sii daran, waxaa kugu iman karta dhibaato caafimaad oo ilkahaagii kuu hadhay inay midba marka kale uu isaguna dhibaatoodo oo uu xanuunsado oo dhibaata ay soo gaadho, oo isagana inay remove karayso ama iska saarta ay noqoto. Marka dhibaatooyinka noocaasa ayuu leeyahay iliga oo si fudud qofku uu iskaga saaro. Marka waxa aada iyo aada muhiim u ah iligaaga inta aad ilaalin karta inaad ilaaliso, haddii uu caabuq ku yimaadana caabuqa inaad ka daweyso, laakiin rootka xididka inaanad soo saarin oo iligii meesha aanad ka soo saarin, adigoo ka cararaya xanuunka yar ee uu kugu abuurayo ama dhibta markaa adoo doonaya inaad xaliso, si deg dega markiiba iliga inaanad u soo saarin. Dhibaatooyinka caafimaad ee noocaasa ayaa ka dhalan kara. Weliba khatartu way sii kala badantee, gowsaha oo ah meesha inta badan bulshadeenna ay dhibaatadu kaga dhacdo ayaa waxay tahay kuwa ugu sii dhibta badan. Ilkahan hore ee faayaha la yidhaahdo ee foolasha ee qofka xaggiisa haddii la saaro qofka foolxumo ku timaada way dhacdaa, iligina uu isku guurguuri karaa weli oo spaceka uu kusoo durki karaa iliga xagga hore qudheeda. Laakiin waxaa sii khatar badan bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, dhakhaatiirta ilkaha waxay tilmaamayaan gowsaha iyo kuwa markaa foolasha ka dambeeya oo dhan haddii ay dhibaata kaaga timaado inaanay si deg dega u saarin. Haddaba marka koowaad iligaaga waxyaabaha caawin kara waxaa ka mid a macaanka habeenkii inaanad kusii seexan oo habeenkii inaad ka cadayato, qabowga faraha badan inaad iska ilaaliso, kuleylka saayidkaa iliga inaad ka ilaaliso, sonkorta iyo waxyaabaha inaad iliga aad ku burburiso inaad ka ilaaliso, shay aada u adag iliga inaad ku qabato inaad ka ilaaliso, Nadaafadda afkaaga inaad ilaashato. Intaasi waa in ku caawinayso iligaaga caafimaadkiisa caawinaysaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.